Gobolka Hiiraan wararka imaanaya deegaanka la yidhaahdo Halgan ee gobolkaasi una dhow degmada Buulo Burde waxa ay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay halkaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeyey Al-Shabaab iyo sidoo kale dadka deegaanka, gaar ahaan kuwa la baxay macawiisleyda oo inta badan ka dagaalama qaar ka mid ah gobollada dalka. Shabeellada Dhexe ayaa ka mid ah meelaha ay macawiisleydu Al-Shabaab dagaalka kula galaan. Dagaalka oo dhacay saacadihii lasoo dhaafay ee shalay ilaa iyo xalay ayaa dadka deegaanka oo aan la xiriirnay qaarkood waxa ay sheegayaan in Al-Shabaab laga dilay xubno badan, islamarkaana uu ka mid yahay sarkaal ajnabi ah oo dadka deegaanku ay ku sheegeen in uu u dhashay Kenya. Sababta markii aan weydiin waxay noo sheegeen inay garanayaan oo muddo ay lasoo noolaayeen Shabaabku, islamarkaana sarkaalka la dilay uu ahaa Sawaaxili mid inta badan ku hadla oo Kenyaati ay ku sheegayaan dadkaasi. Mid ka mid ah macawiisleyda ayaan saaka waraysigan kala yeeshay dagaalkii dhacay iyo taageerada ay helaan, ujeedka ay u dagaalamayaan iyo dhibaatooyinka haysta intaba.
Walaalow, deegaanka Halgan wuxuu u jiraa dhanka bari, wuxuu u waadan yahay 4 kilomitr, ma garatay? Macawisleydii Al-Shabaab ayaa isku dhacay. Marka isku dhacayna waxaa dhacday Ilaahay amarkiis kooxda macawisleyda ayaa weerarkan qaaday. Marka nin oo xitaa weliba nin cadaan xitaa waa ku dhaawacmay, ma garatay, oo saraakiisha oo Al-Shabaab ugu waaweyn oo gobolka Hiiraan laga yaqaano, ma fahamtay, oo nin Kenyaatina ah. Inuu Kenyaati yahay waxaa lagu dadka calashaan dadka deegaanka waa is wada yaqaaniin. Marka ninkaas Sawaaxiligu ku hadli jiray, ma garatay, oo dadka Sawaaxiliga oo reer Halgan ayaa yaqaan, ma garatay, oo afka Sawaaxiligu kula hadli jiray. Marka ninkaasna magaciisana dadka deegaanka waxay ku sheegi jireen, laakiin inkastoo magac u bedelan jiray Maxamed, ma garat. Waxaa qaaday ciidamada macawisleyda qaaday. Meesha waxaa iyaga ku xoola qalanaya oo calashaan nin amiira yimid oo ninkaas wada yimid oo dhanka qoraxsineed ee kasoo gudbay ayaa yimid, aan ku dhahay, deegaanka Halgan oo dhanka waqooyi, ma garata. Waa meeshii ayaan dhexdaas lagu xoolaha ee loogu qaadan jiray macawisleyda, ma garatay. Waxay isku aruursanayeen in ay macawisleyda weerar ay ku qaadaan, laakiin hadda xarakada ayagaa weerar lagu soo kediyey, ma garat. Marka walaalow, meesha xiisadaa ka jirto saakada xitaa waxaa laga yaabaa in ay ciidamada Etoobiya iyo kuwa dowladda oo Halgan ku sugan inay ku ambabaxaan, ma garatay. Waxaa waaye aad iyo aad xitaa xarakada markay soo rogaal celiyeen oo weerar labaad ay soo qaadeen, xitaa laba nin oo dadka oo deegaanka ayay ku dileen, ma garato, aad beeraaley oo aad deegaanka loogu yaqaan beeraaleyna ah, ma garat.
Shabaab haddii aad weerarka ku qaadeen ama ragga macawisleyda ay weerarka ku qaadeen Al-Shabaab, dhankooda maxaa gaaray marka Shabaab laga soo tago?
Walaalow, annaga dadka deegaanka nahay oo beeraaleyda oo meesha joogo, marka ayagana dhibaa gaaray, kuwaana dhibaa gaaray, laakiin ciidamada macawisleyda hab iyo jeer mar kastaba deegaanka weerarka ay ku qaadaan waxay sameeyaan dad u indheeyo oo calashaan soo indheeyo oo soo qiimeeya, iskama qaadaan weerarka, ma garad.
Haye.
Waxaa laala weerarkii ay ku qaadeen meesha tira saddex mar, tira saddex mar ama tira laba mar camal ah ayaan joogaa aniga hadda deegaankan. Inta weerar ay ku qaadeen ama agagaarkayga iyo meel u dhow ay ku qaadeen, wax allaale iyo wixii oo xarakada lagu qaadane cagtay mariyeen, ma garatay, oo calashaan meelo lasoo qiimeeyo, indhaha oo lasoo indheeyo oo lasoo arko ayay weerar ku qaadaan, ma garatay. Macawisleyda iskama qaadaan weerarka.
Hadda marka dagaalkii u dambeeyey maxaa la baahin karaa oo aad guul sheegan kartaan? Sababto hadda adiga xataa sidaad u hadlayso macawisleyda baad qayb ka tahay, marka maxaa guulaha ood garteen?
Walaalo, deegaanka hadda waxaa gacanta ku haya, ma garatay, waxaa gacanta ku haya hadda xarakada gacanta ku haysa, ma garatay.
Haye.
Macawisleydana dib ay ugu guratay oo calashaan waxay aadeen dhankan kore ee aadeen, ma garatay, oo adiga soona iyo leberka, ma garatay.
Waan gartay.
Marka mar kastaba nimanka waa isku ugaarsanaa. Macawisleydan hadda ma dhaafaan shabaabkana, shabaabkan macawisleyda ma dhaafaan, calashaan mar kasta meesha waxaa weerar ayaa ka dhaca, ma garata. Dadka deegaankan aad ayay ugu dhiban yihiin, ma fahamta.
Way dhinaca kale marka adigoo soo koobaya, maxay tahay dhibaatada aad Al-Shabaabka halkaasi ku sugan, deegaankaasi ku sugan aad ku qabtaan idinku?
Walaalo, waxaa lagu qabaa mar kastaba dadka baadaan ama xoole ay ka qaadaan ama waxaan kugu waajib ahayn ama ay ballantooda xitaa hadaad xitaa waqti ay qabto dad odayaasha dhaqanka ama dhalinyarada ay u qabtaan, haddii daqiiqada ay qofka uu kasoo dib dhaco ciqaabaa lala kulmaa, ma garat.
Haye.
Marka dadka waxay ka dhiidhiyeen inay ciqaabtaas calishaan ay la kulmaan. Marka Ilaahay amarkiisna ilaahbaa nafta u keen, ma garata, oo kooxdiida macawisliha ka asaasanta.
Yaa idin taageera marka macawisleyda? Yaa taageera marka laga soo tago inaad tihiin xololey iyo dadka deegaanka hub haysta? Yaa taageera ka
Walaalo, waxaa jaaliyada siiyo oo waxaa taageero siiyo jaaliyada reer Hiiraan, ma garatay, oo bil kastaba mushaar ay qaataan $250 ay qaataan, ma garat.
Waan gartay.
Kii dhintana mushaarkiisana waa u socdaan ku dhahay, boosku ka baxana mid kale cusubaa lasoo geliyaa, ma garat.
Marka idinkana sooma muuqataan in mashruuc kale aad samaysanaysaan mar haddii Bishii intaasoo lacag aad qaadataan, ballanqaadyadaas aad haysataan, deegaankiina aad xuraysan leedihiin.
Walaalow, mar kastaba deegaanka waa lagu habeeyaa, waana qorshihiisana waa socdaa, ma garat.
Mid ka mid a ragga ka tirsan ama u ololeeya macawisleyda ee gobolka Hiiraan ayuu saaxiib yaalkaasi ahaa. Sidaad maqasheen, dagaal halkaasi ay kula galeen Al-Shabaab ayuu ka warrameeyey. Isla gobolka Hiiraan wararkii ugu dambeeyey ee ku aadan xiisadii maalmihii soo dhaafay ka taagnayd iyo kulan dhex maray odayaasha iyo madaxweyne Waare ayaan eegi doonaa, hase ahaatee markan. Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa lagu soo warramayaa in kulan ay shalay gelinkii dambe ilaa ay xalay qaateen qaar ka mid a odayaasha gobolka Hiiraan iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan oo aan la isku fahmin kulamadii socday. Sababta waxaa lagu sheegay in madaxweyne Waare ay odayaashu hordhigeen qodobo dhowra oo ku saabsan xiisadii taagnayd, hase ahaatee madaxweynuhu uu diiday, isagoona dhankiisa watay qodobo. Labadii dhinacna qodobadii ay wateen aan la isla garantoona aysan meel marin. Welina Beledweyn waxaa inta badan ka taagan arrinta ku aadan xilka qaadista uu diiday Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo ahaa guddoomiyihii gobolka Hiiraan. Markanna xubinta kalamaan.